Allaale cid la hadli karta iyo cid eegi karta iyo cid wax u dhimi kartaa midnaba ma jirto. Waxaanan weliba baaq dheer ku sheegayaan xukuumadda cusub iminka ugu sheegaya dadka u hanjabaya dadkaale ma iman karaan iyo waxbaa dhacay iyo waxbay laayeen iyo waxbay barayseen iyo waxaa shubaya, midnaba inay xukuumaddu aanay dhegaysanay gacanteeda wax kaga qabato. Waxaa kaloo abti intaa raacinaya Maxamed Jiglanow, saaxiib weriye, nimankaa way isdillay, dadku way isdilaan wayna heshiiyaan. Nimankaa nin baa meel geeyey, xukuumaddii horaa meel fog gaadhsiisay, tacadigii dhibaatadii ay ku haysay bay dadkaasi ka carareen, ay ka tegeen. Maantana waa waddankoodii. Albaab inuu ka soo xidhmay maaha, kanay leeyihiin, kan Somalilantan ayay leeyihiin maanta u furan.
Daawadayaal, hadda si toosa khadka waxa ugu jira siyaasi aqoon-yahan Xamse Giire Dube, waa aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan cariga waddanka Maraykanka. In Xamsow, bal marka hore saad u aragtaa Fihiimo Quuje oo ka mid ahayd muxuu ahayday dadkii Laascaanood ee hore Somaliland uga cadhooday oo maanta dib u noqosho ay shaacisay, iyo muxuu ahayday shacabka ku dhaqan Somaliland ee muxuu ahayday Laascaanood iyo Hargeysa walaala yihiin oo Hargeysa imanaysa, bal arrintaas aad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weliye Siglana waa ku salaamayaa saaxiib, aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa Fiimo Qujiyo wixii kale gurube doonaya inay Somaliland yimaadaan. Qadiyadda Somaliland waad ogtahay oo dee inta loo soo maray iyo inta loo soo halgamay, inta loo soo dhintay reer Somaliland oo maanta si xigray ma jirto. Dadku way isdilaan, waa isku dhacaan, waa heshiiyaan. Fiimo Quujo way iman kartaa, cid allaale cid la hadli karta iyo cid eegi kartaa midnaba ma jirto. Iyo wixii kale imanaya, qaar hore soo goostay way nala joogaan waddanka, qaar dambe iminkaba doonaya inay yimaadaana way jiraan. Cid allaale cid la hadli karta iyo cid eegi karta iyo cid wax u dhimi kartaa midnaba ma jirto. Waxaanan weliba baaq dheer ku sheegayaan xukuumadda cusub iminka ugu sheegaya dadka u hanjabaya dadkaale ma iman karaan iyo waxbaa dhacay iyo waxbay laayeen iyo waxbay barayseen iyo waxaa shubaya, midnaba inay xukuumaddu aanay dhegaysanay gacanteeda wax kaga qabato. Waxaa kaloo abti intaa raacinaya Maxamed Jiglanow, saaxiib weriye, nimankaa way isdillay, dadku way isdilaan wayna heshiiyaan. Nimankaa nin baa meel geeyey, xukuumaddii horaa meel fog gaadhsiisay, tacadigii dhibaatadii ay ku haysay bay dadkaasi ka carareen, ay ka tegeen. Maantana waa waddankoodii. Albaab inuu ka soo xidhmay maaha, kanay leeyihiin, kan Somalilantan ayay leeyihiin maanta u furan. Cid allaale cid la hadli karta iyo cid waabin karta iyo cid u hanjabi kartaa midnaba ma jirta. Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Berberaba si xora bay u mari kartaa.
Waan gartay. Markaa Xamse, dadkan Xamse, markaa dadkan aad u tirinayso in muxuu ahayde ay Laascaanood fogeeyeen ee aad haddana leedahay way u hanjabayaan, waayo?
Xukuumaddii horaana dhibaato xukuumaddii hore Kulmiyaa dadkan fogeysay. Deegaan baynu leenahay, dhulkaynu leenahay, aynu wada leenahay. Hargeysay leeyihiin, cidi kama xigto. Laascaanood baynu leenahay, cidi nagama xigto. Xukuumaddii hore fogeysay, wixii meeshaa ka dhacay cid waliba waa ogto reer Somaliland. Maantana in loo hanjabo xukuumaddani waxay dhiribada u aastay uu madaxweynahan Ilaahay cimrigiisa raajiyo uu ku tutugsaday inuu Somaliland isku soo ururiyo. Meeshaa maxaabiis baa ku xidhan. Xukuumaddii hore bartaasay ku ilowday, cidima soo hadal qaadin. Qaar baa waxay ku odhanayaan Muuse Bixi bay ka xidhan, Muuse Bixi bay ka xidhan yihiin. Hayo, isagaa gacantiisa ku xidho meesha geeyey. Dadkani nabad bay ahaayeen, way wada joogeen, hubkan iskugu dhiibay. Maantana inay u hanjabaan dadka tan imanaya maaha, mana aqbali karo.
Waan gartay. Markaa dadkan aad tilmaamayso aad leedahay way u hanjabeen, xageebaad ka keentay warkaasi adigu, Xamsow?
Waxa weeyaan midiyaha waynu ku wada jiraa, waynu joognaa. Qaar baale waa gabadhii ragga baraysay, rag waaweyn oo meel la soo fadhiya. Wax qarsoonna maaha dee Jiglanow, waad la socotaa miidiyaha, weriyaa tahay. Dadkaa qaar baa dadkaa u hanjabaya ole ma iman karto. Waxaasi waxaanan u sheegayaa weliba dadka doonaya inay yimaadaan, yaydin cabsi gelinin oo yaydin baqa gelinin oo waxaas iyaydin ku noqonin hanjabaad. Waa waddankiini, cidiidinkama xigto, waad iman kartaan berriya saa dambiya saa kun. Haddaad doonaysidna waad noqon kartaa weliba adigoo xora.
Waan gartay. Marka muxuu ahayde bal gebagabadii shacabka maxayde ku dhaqan Laascaanood fariintaad u dirayso ee muxuu ahayde inay dalkoodii dib ugu soo laabtaan, in ciidamada muxuu ahayde ku sugan bariga Laascaanood ee halkaasi jooga iyaguna, bal shacabkaasi fariintaad u diraysa, Xamse Giirow, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa waardada hele baynu nay, waardada walaalaa baynu nay, waar dadkan Uu dhalkan Ilaahay ku wada beera baynu meel kale tegi mayno, wallaynaan meel kale tegayno, bilaynaan meel kale tegayn. Ilaahay intan isugu keen abuuray Somalilanten, waraabtiyaal oo adeerayaal oo awowayaal oo ilmaatiyaal kala maarmi mayno. Waxaan idin leeyahay waddankani waa waddankiinii, idinkaale, cid idinkama xigto. Wixii dhacay way dhaceen, Isaaqa gudihiisu halkaasay israamsadeen, maantana way wada joogaan. Cid allaale cid maanta idin odhan karta beri baa wax dhacay iyo ninka fulayga ee lagu cabsiinayaa ha iskaga joogaa baan leeyahay. Maantaba Hargeysa iyo Burco yuu imani, laakiin waxaan u sheegayaa ninka hagaagsana waxgaradkaa meeshan cidi kama laha, isagaa leh. Intaasaan ku baaqaya, abti.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi aqoon-yahan Xamse Giire Dubbe oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa oo khadka si toosan ugu warramaya. Xamsow, aad iyo aad baad umahadsantahay.